Ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Murashaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, ayaa caawa si rasmiya magaalada Hargeysa uga daafuray tartan ciyaareedka koobka bisha barakeysan ee Rabadaan. Koobkana socon doona muddada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan, islamarkaana uu maalgeliyey murashaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, ayaa waxaa ka qaybgeli doona kooxaha degmooyinka Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruun, waxaana ku tartami doona 12 kooxood oo ka mid ah kooxahaasi ka qaybgelaya koobka. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka koobkan ayaa waxa ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Cali Fagaaso oo ka socday Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, waxaanu murashaxa uga mahad celiyey furitaanka koobkan.
Hadlayaa magaca guddiga Olombikada Somaliland, ahna xogayaha guud ee Olombikada, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdirasaaq Ismaaciil oo ah xildhibaan da'yar, runtii muujiyeyna dhiirigelin fiican oo uu siiyey bahda isboortiga. Xildhibaanka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Runtii degmadan Gacanlibaax iyo Axmed Macalin Haaruun waa garoonkii qura oo ka furan yahay wareegga bisha lagu talagalay Rabadaan, waxaana maalgelinaya xildhibaanka, waxaana wareeggan ka qaybgelaya 12 kooxood oo u qaybsan saddex gruub. Saddexdaa gruub, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inuu si nabada inagu dhammaado. Xildhibaankana waxaan leenahay, xildhibaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aad u garab istaagtay dhallinyarada labadaa degme ee Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, oo ay ka muuqato dayac fara badan oo ka haysta xagga garoommada iyo xagga dhiirigelintaba. Xildhibaan, waxaan ku rajaynaynaa insha Allah inaad noqon doontid xildhibaan u soo baxa degmada Gacanlibaax iyo Axmed Macalin Haaruun oo u fura waddo cusub jiilka dambe ee soo kacaya. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kuu guuleeyo adiga iyo inta kula fikirkaa ee saalimkaa. Xildhibaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Dhankooda waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii aqoon-yahanka degmooyinka Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruun oo murashaxa ku bogaadiyey sida uu markasta u garab taagan yahay dhiirigelinta dhallinyarada, iyagoona hoosta ka xariiqay inay markastaba garab taagnaan doonaan murashaxa.
Mahadnaqaynaa koobkaa uu dhigay xildhibaan. Waxaanu ku leenahay guulayso insha Allah bidnaa kariim, oo bil Radbaananu kuu ducaynay, guulayso.
Waxaanu aad halkan ugu hambalyeynaynaa xildhibaanka Garyaqaan Cabdirasaaq munaasabadda uu nagu maamuusay. Isagana waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo kuna guuleeyo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanku.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. In waxaan salaamayaa xildhibaanka, kooxaha halkan ku ciyaaraya, 12-ka kooxood ee uu koobka Ramadaanta u dhigay. In kolley waxaad isweydiinaysaan siyaasaddii iyo isboortigii waxa iska galay. In xaqiiq marka la rabo, siyaasaddu waxaa lagu qeexaa waa fanu idaarat alxayaa, ama waxa weeyaan arts ama sayniska sida loo maamulo mujtamacaadka. Waxa weeyaan siyaasaddu waa taqaabaysaa wax qayb kasta oo noloshii ka mid ah, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto isboortigii, hadday noqoto caafimaadkii, sector kasta oo nolosheenna ka mida shayga qaabeeya weeyaan. Waxaa caawa noo kiin keenay waxa weeyaan inaannu noolayno kooxaha isboortiga ee xaafadda ka dhisan. Waannu ognahay oo wax badan baa ka khaldan. Annagoo ka jawaabayna, annagoo doonayna codkiinna, ayaa waxay nagu qasabtay in xildhibaanku idiin imaado isagoo codkiinna idinka codsanaya, at same time idinkana investment idinku samaynaya oo ka qayb qaadanaya horumarinta isboortiga. Caawa halkan xafladda aynu ku furayno waxaa inoo dhigay garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan. Wuxuu doonayaa codkiinna, wuxuu doonayaa inuu nooleeyo isboortiga, wuxuu doonayaa dhallinyartu doorkii ay ku lahayd gobolka Maroodijeex, khaasatan degmadan innagu aynu nahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey islamarkaana ciyaartii koowaad u furay kooxaha ku tartami doona halkaasi murashaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, waxaanuu khudbad dheer uu halkaasi ka jeediyey ku bilaabatay sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka koowaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan kooxaha 12-ka ah ee ka soo ciyaari doona wareeggan Ramadaanta ee koobka aynu halkan ugu qabannay. Waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa dhallinyaradii soo abaabushay Iyo macalin Cali Fagaase oo isaguna isagoo ah wasaaradda sportskana ka mid ah, abaabulka koobkana lahaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay koobka Rabadaanta. Waxa ugu muhiimsan in koobkan u qabanay waxa weeyaan horta waa dhiirigelinta dhallinyarada sportska, waayo waxaad moodaa in magaalada kale oo dhan ay ka socdaan wareegyada kubadda ee bisha Rabadaan, Kenan inuu habsiiye baad moodaa oo wakhti dambe aynu bilaabayno. Markii aanu aragnay in xaafadda labada degmee Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun midkoodna aan weli wax wareega aan laga qaban, ayaa waxaanu goosannay in aanu bilowno wareegan Rabadaanta oonu ku dhiirigelino dhallinyarada xaafadda si ay sportsku dee muhiimaddu leeyahay isaga warrami mayno. Waxaynu halkan kaga sheekayn karna maaha sportsku muhiimadda uu dhallinyarada u leeyay xagga jidh ahaan, balwadahoo lagaga nabad galo, wax badan buu ayuu dee bulshada ku soo kordhiyaa sportsku. Marka waxaan dhallinyarada caawa kula dardaarmayaa koobkan ka qaybgelaysa iyo dhallinyarada kale ee labadan degmo deganba, waar bal sportski waxaad moodaa xaafadeenna inuu yaro hurdo, in la nooleeyo oo dhallinyaradu bal sportskii ka qaybgalkiisa ay aad u nooleeyaan. Waxaa kaloo xusid mudan inaan xaafaddu garoommo hagaagsan oo lagu ciyaaro, kuwan dee la sameeyey mooyaane, garoommo babliga oo xaafaddu ay leedahay inaanay jirin. Waxaan insha Allahu ku dadaali doonnaa inaannu u samayno xaafadda garoommo ay kaga qayb galaan kubadda, dee ay lagu soo bandhigo xirfadda dhallinyaradu u leedahay sportska. Xaafaddu waxay ahaan jirtay xaafadaha sportska u horeeya magaalada iminka, laakiin waxaad yara moodaa inay aynu sportska ka yaraa. Marka aad baan ugu dhiirigelinayaa dhallinyarada inay tartanada noocan oo kale la qabto. Koobkanna noqon maayo kii koowaad aynu qabanno, insha Allaahu waanu koobab kalena waanu qaban doonnaa, waanaynu insha Allah hawshaa wadi doonnaa. Sportskana dhiirigelintaas ayuun baan ugu qabannay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo kooxaha ka qaybgelaya koobkanba, aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.